63 sanaan jiraa.
Meeqa sana ciidan ku jirta?
Umrigayga 9 jiraan aniga jabhadnimaan ku bilaabay 77-dii, ilaa hadda waa ku jiraa.
Oo dagaalkii 77 Ethiopia.
77-kii dagaalka Godey ragga jabshaan ku jira ani. War haddana diyaaraan la'aan ku wixii Soomaaliya dhiba oo shacabka Soomaaliyeed ee diinteenna iyo dalkeenna waxaa soo weerara ama yimaada shari la'aan soo gala, ani inaan dilo, inaan ku shahiidan diyaar la'aan. Ilaahay bari umrigaas aniga aan qabo waxaa dalka leen difaacay yah waa dhowaadeer yah haa.
Maanta tuutaaga wadataa, akaaga waa wadataa, banaanbaxa qayb ka tahay.
Banaanbahan meesha ka socdo ama Soomaaliya ka socdo ama adduun weynaha ka socdo, aad iyo aadaan u taageersanay, waana ku faraxsanay haa.
Adoo da'daan jira qorigaaga iyo tuutaaga wadataa.
Waxaa waaye da'dan aniga dalkaygaan jooga, dadkaygan ku dhex jiraa, dalkayga iyo diintayda iyo gaalada iyo wixii annaga na soo maago inaan difaaco aan diyaar la aha. Weligaygaan saas ahaan jiray ani, haddana ma bilaabin, waa kaase.
Bal Yuhuuddii aa soo damacday dhul Soomaaliyeed inay imaado.
Yuhuud waxaa waaye waxay soo doonatay, anaa idin sheegaaba hadda, Yuhuud waxay soo doonatay inay islaamto, Soomaaliyaan ku daraynaaba. Gaalnimada waa ka baxday Yuhuudda, waa muslimehaynaa, baaruudna waa baraynaa. Hadday noo soo doonteen, waxay naga soo doontay waa helayaa, waana qabaan.
Maxaa baraysaa marka?
Baaruudaan baraa, baaruud.
Gacantaada ku baraysaa?
Gacantaydaan ku baraa iyo aqoontayda. Aniga keliya maa, Soomaaliya o dhan baa ka soo horjeednaa, waa kaase.
Hadda dii dagaal la galaayo oo gacan ka hadal ah, diyaar taadi?
Ya, hadda saacaddan, hataa meel saacaddan waa lugeyn, haddana waa lugeynaa, diyaaraan lahaani. Yaan u jiifa, yaan u fadhaa, dalka yaan ku hadleeya, waa inaan kaalin ka qaataani.
Dhalinyaradii kale meeye?
Yah.
Dhalinyaradii kale.
Dhallinyaradana waxa waaye anaa horumaraaba, ha, anaa hogaaminaa dhalinyarada.
Anaa horkacaya leedahay.
Anaa horkaca, anaa dagaalama. Mahadha Israa'iil waddankeena annagu ma weligeed ma soo gelin, hadda xay soo jiris.
Dadaa soo dhaweysanaya oo Soomaali kale.
War dadkaas waxa waaye Allah soo hanuuniyo. Soomaaliya nimankaas dadka soo dhoweeye waxay noo keeneen inaa dadkaas lasoo muslimiyo, ha, gaalanimo inaan ka bixino, soo muslimino. Amxaaradan hilib eerin barnay 4 sana annagoo hornimo qabno, amxaaraduna soo weerartay 4 sana waaya. Hadda hub kastoon haysanaa, wax kastoon haysanaa. Israa'iil maxay tahay? Israa'iil yaan ugu jiifnaa Israa'iil annaga? Ha. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya ka mid ah. Waa haddana warkaas hadday ku naqaaqdo, waa tuulo ka tirsan Soomaaliya ka mid ah. Ha.
Hadda marka aakahaaga yuhuuda kale hortegaysa.
Waraa ka keligiis miya bam yani oo dhan waa hubeysana New York ani diyaarana hadda saacadtaad baabuur haddaan helo waa baxa ani. Ha, haddaan furunto ka yimid, Wargaadhiyan ka soo baxay dagaalkii daraad, Wargaadhi waa ka soo dhacay ku jiray, haddana Somaliland u socdaa, diyaarana saas. Waxaan guriga u soo baxay inaan meel diyaaradda laga raaco ama baabuur laga soo raaco, inaan jiryaan u soo baxay. Banaanbaxa ma ogeyn ani, wakaase.
Hadda marka waa waxaa u socotaa halkaa.
Hanu yaa ma socota.
Saadkaaga muku dhan yahay?
Yah.
Saadkaaga
waa ii dhan yahay, shan qasnadood iyo bamaan watay akeygani. Ha.
Yaa wadataa marka?
Ya.
Yaa wadataa?
Yuhuudda yaa kaloon u wataani iyo wixii Soomaaliya ka soo horjeedo. Ha.
Marka shantaa qasnadood waa yuhuuda filanta.
Waxa waaye waa igu filanta aniga. Ha, dagaalna Ilaahay bari umrigaas aniga aan qabo waxaa dalka leen difaacay yah. 63 sanaan jiraa.
Meeqa sana ciidan ku jirta?
Umrigayga 9 jiraan aniga jabhadnimaan ku bilaabay 77-dii, ilaa hadda waa ku jiraa.
Oo dagaalkii 77 Ethiopia.
77-kii dagaalka Godey ragga jabshaan ku jira ani. Ha.
Haddana marka waa yuhuuda.
War haddana diyaaraan la'aan ku wixii Soomaaliya dhiba oo shacabka Soomaaliyeed ee diinteenna iyo dalkeenna waxaa soo weerara ama yimaada shari la'aan soo gala, ani inaan dilo, inaan ku shahiidan diyaar la'aan.
Warkaa kulan garabkaaga laa galay.
Haa, mar kasta Dubbana dhibana u ahayn. Wixii Xamar yiilna waa qaata, markuu xagga tagay oo cayla tegey. Wixii Soomaali kuma mahdaa, ceyrtaa cunaa caylada yaqaan. Marka baahidaa daysay waa isla joognaa Dubbe insha Allahu tacaala. Habeenkii 9 saac uu qaylo jiray Dubbaa, qaylshaa la dhihi jiray. Dadkuu qarxyada nooga laayey iyo dadkuu naga baabi'iyeyna waa ka rabnaa Dubbe. Dubba khaa'in waaye, sidiisaba khaa'inna Ilaahay noo sheegay, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira, Ilaah yidhi. Saaka waa isku soo baxnay. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay ka dhiidhihayaan faragelinta Netanyahu ee waddankeena Soomaaliya uu ku soo qaaday. Waxaan diidannahay mar kasto in Yahuud waddankayna taaka ka mid ay cagta soo saarto. Mana ogolin, mana oggolaa doonno. Waxaan ognahay inay Yahuud wax naxariisa leh. Ilahay in aayadiis Qur'aan noogu sheegay, laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimatan wa ulaa'ika hum almuctaduuna, Ilaah yidhi. Waxaan ognahay nimanka la yidhaaho reer Bani Qureyda oo Yahuud ahay ina Madiina lagu soo dhoweeyey, ay joogi jireen oo magangelyo lagu siiyey. In muddaa markay joogeenna ballantii lala galay ahayd inay gaalo kale waddanka ee Madiina ku soo dhoweynin, ay ka baxeen ballantii ay gaalada Madiina ay keeneen. Waxaan ognahay mar kastoo ballan lala galo amba cahdi inayn ballan lahayn. Waxaan arkayey dad dhahaayo gaalada Nebi Maxamed ah heshiis la geli jiray, heshiiskoo la geli jiray Nebi Maxamed saas ma ahayn. Mar kasta Nebi Maxamed Heshiiskoo gaalada la gelaya waxay diinta iyo ma ka mid mahayn iyo cirdiga iyo wax kasta oo diinta wax u dhibaya ka mid ma ahayn, laakiin wixii kaloo caadiga waa lala geli karay, laakiin wixii diinta dhibaayo hadda waxaan ognahay Ibraahim Akoon baalka la yidhaaho inay ku qoran tahay muslimiinta in la baabi'iyo. Saddex masjidaa jirto: Masjidu Xaramayn iyo Masjid Nabowi Rasuul ku duugan yahay iyo Masjidul Aqsa Qudus. Saddexdaas masaajid waxaan ognahay Falastiin in lagu baabi'iyey Masjidul Qudus oo baaba looga dhigay. Waxa hadda loo socdo waxaa waaye in Berbere la dego. Markii Berbere la dego, masjid oo ognahay Kacbada ku yaallo Baytullaahi Alxaraam in la baabi'iyo iyo masjidka Rasuul ku duugan yahay mahaasaa la rabaa inay lagala diriro. Marka waxaan rabaa ummadda muslimiinta fariin u diraa: muslimiinta ay meel kastaa joogtiin, waxaa lala diriraya kelmadda laa ilaha illa Allahu, tawxiidka waay. Inaad ka hor imaadiinaa la rabaa, diintiina difaacatiin, dadkiina difaacatiin, aad iska celisiin gardarrada Netanyahu. Mar kasto waxaan rabaa in la midaysnaado. Annaga Soomaaliya odayaasha dhaqanka haddaan nahayna, waxaan diyaar u nahay qoragaynana qaadanno, Yahuudda aan la dirirno, cid kastoo waddankeena soo faragelisana inaan gacanbira ku qabanaa rabnaa. Ismaaciil.
Dhawow Cusmaan Dubbe, wasiirkii hore, senatarkii hore ee Soomaaliya, wuxuu tagay Hargeysa, wuxuu hadalla xanaf labadu soo marsiiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda. Maxaa ka leedahay?
Dubba khaa'in waaye, sidiisaba khaa'inna Ilaahay noo sheegay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Ilaah yidhi Dubba waxa waaye wuxuu khiyaanay kutubka Ilaahay u beeniyey, wuxuu ku dhaartay kutubka Ilaahay, dalka iyo dadkay diinta u dhaartay, intaasoo dhan waa ka tallaabi Dubba. Wuxuuna suubiyey in wuxuu ku dhaartay uu ka baxo waddanka in la kala qaybiyo uu raalli ku noqday. Marka waxaan rabnaa in maxkamad la geeyo ee Dubba xaqa lagu leeyahay laga ofiyo, kutubka Qur'aana lagu xukumo. Waa dembiile.
Xamar wuxuu ku sheegaa xaafadood oo afarta dhinac ka wada xiran oo xataa bawra lagu wada karin.
Xamar asay ka hurdi weysay kana harsa weysay xilliga oo wasiirka ahay. Habeenkii 9 saac uu qaylo jiray Dubba, qaylshaa la dhihi jiray. Dadkuu qarxeeda nooga laayay iyo dadkuu naga baabi'iyeyna waa ka rabnaa Dubbe. Haa, mar kasta Dubbana dhibanaa u ahayn. Wixii Xamar yiilna waa qaata, markuu xagga tagay oo caylo tegay. Waxay Soomaali kuma mahdaa ceyrtaa cunaa caylada yaqaan. Marka baahidaa daysay waa isla joognaa Dubbe, insha Allahu tacaala Xamaroon imaan doonaa. Waa mahadsantiin.
Ugu baaqi sidoo kale in siyaasiyiinta kale ee reer Somaliland ee Xamar jooga in Hargeysa ku soo laabtaan.
Waxaan rabaa horta walaalaha Xamar oo nala jiraan, aniga hadda sida Dubbo kale u xukmi maayi weli, waa walaalahayn, waa nala shaqeey u hayaan, laakiin ninka ogolaado in waddanka la kala qaybiyo sharciga lagu dhaqaa. Ayaga naftirkooda un sheegaa wadninimada oo Dubbo calanka garbaha saaran jiroo kale, haddii afka foodiisa naiga tahay, afka baarkiisa waxaa waaye waa isla joognaa. Laakiin haddii wadninimada ay dhab tahay waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rajayaa wadnimadooda inay mid saxa noqoto. Midda Dubbo Allah ka hayo, haa, midda Dubbo afkeed Allah ka hayo.
War saxaafadeed kooban. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay rabaan inay gudbiyaan farriin ku socota shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Duubabka, nabadoonnada, waxgaradka Soomaaliyeed oo guryahooda iyo fadhigooda dhaqan lagu imaan jiray ayaa maantay oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii koowaad 2026-da iskugu soo baxay magaalo madaxda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Duubabka, nabadoonnada Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynayaan go'aanka Israa'iil ay ku sheegtay aqoonsiga gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayagoo ku tilmaamay tillaabo gardarro ah, sharci darro ah, islamarkaasna ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay gebi ahaan si adag uga soo hor jeedaan iskuday kaste oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo ama lagu kala qaybiyo dhulka, dadka, diintooda Islaamka. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan siyaasiyiinta, culummada, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee qaybihiisa kala duwan inay ka dhiidhiyaan damaca guracan ee gumaystaha Yuhuudda. Sidoo kale waxay uga mahad celinayaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee shucuurtooda qarannimo sida ay u muujiyeen. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bogaadin iyo mahadcelin u soo jeedinayaan ururada, dowladaha, hay'adaha garab istaagga buuxa u muujiyey midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaalinta midnimada qaranka waa waajib saaran dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guulaysta.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwa oo ka dhiidhinayo damaca guracan ee maamulka Israa'iil oo ku kala goonaya midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ku muujinayaan shucuurtooda iyagoo socod ka soo bilaabay kilomitir zero amba isgoyska Jubbo, waxayna ku soo gaarayaan Taallada Daljirka Daahsoon oo banaanbax weyn oo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeedba ay isugu imaanayaan, iyagoo halkan ku dhigaya banaanbaxan kaa ay kaga dhan yihiin damaca guracan ee maamulka Israa'iil iyo kala goynta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Israa'iil ku soo xadgudubtay. Waa baxu ku soo gaaray Taallada Daljirka Daahsoon, iyaga oo halkan ku dhigi doona banaanbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan damaca guracan ee maamulka Israa'iil.
Maanta waxaa waayey banaanbaxa isu soo baxa dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta isu soo baxay, diidanna waddanka Soomaaliya in la kala gooyo. Waa diidannahay, waana cambaarayhaynaa, mana ogolin, waana ka hor. Mar kasta waxaan diyaar u nahay haddaan dhaqankan ahna inaan koofid u siibno oon dagaalka hore u istaagno, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan dhinac ka istaagno.
Amarka madaxweynaha waa qaadannay. Dalka kala go'i maayo, mid waaye, midnimada waa muqaddas. Aqbali mayno yuhuud, yuhuud aqbali mayno. Falastiin ay gumaysato 70,000 oo carruura iyo haween iyo culumaa'udiin oo birimageyda ay laysay, haddana Soomaaliyay ku waddaa, aqbali mayno.
Waa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo shucuurtooda damaca guracan ee maamulka Israa'iil ku muujinayo. Halkan waa fagaaraha Daljirka Daahsoon, ayayse banaanbax weyn oo ballaaran ay kaga soo horjeedaan ay ku qaban doonaan.